Beelaha Danwadaag ee gobolka Sanaag, iyagoo ka hadlaya baaqna ka diraya waxa weeyaan colaadaha iyo dhibta ka taagan gobolka Sanaag, kaasoo ku saabsan baaq nabadeed. Baaqaa nabadeed oo ah dadka ehelka ee walaalaha ee gobolka Sanaag wada degan, annagaan cidna u aabba tirinayn oo aan hebel iyo hebel odhanayn, ayaan horta waxaannu leenahay nimayo nabad maaragtay shuruud la'aana ay labada reerba u dirayaan ama dee dadka deegaanka isku haya. Intaa dabadeed, reer Ceergaabo yacni cid isku dirta uma baahna. Reer Ceergaabo cid ka shaqaynaysa waxay isu yihiin baa wax walba ka weyn. Dhibaatada iyo waxa la sheegaya baraha bulshada wareegaya oo dhan, waxa keliya laysu yahay baa ka weyn. Qabiil qabiil ka xoog weynaa adduunka ma jirto. Marka waxaannu leenahay nabadda aynu ilaashanno, waayo nabadda ayaa hadha hadhsada ah. Nabadda ayaa waxa weeyaan wax walba u dhaanta oo aqoon lagu helayaa oo wax walba lagu helayaa, horumar lagu helayaa. Waxaa kaloo aanu reer Ceergaabo aanu halkan kala wadaagaynaa iyagana waxa weeyaan Ceergaabo ma aha meel moogtahay baraha bulshada looga taliyo, maaragtay maatada ku laysaan ma wanaagsana. Marka kolle waxaan hubnaa haddii laysqabtana in la heshinayo, wax walbana nabad iyo geed hoostii lagu dhammaynayo. Marka waxaannu leenahay nabaddaa wax walbay nagala wanaagsan. Ummadda intii naga dhimatayna Allah ha u naxariisto oo qabrigana ha u waasiciyo. Inta joogtana waxaan leenahay ee dhallinyaradu iyo aqoon-yahanka iyo maaragtay haldoorka iyo odayaasha iyo ningarboodkaba, waxaynu leenahay war nabadda aynu ka shaqayno. Intii dhimatay dhimatabe, war inta nool aynu u talinno.
Waa raasamaalka cid walba. Waxaanu baaq nabadeed u dirannaa beelaha walaalaha ee ku wada nool magaalada Ceerigaabo. Haddaynu nahay hee Ceergaabo, qoloqolo ma nihin, qolo quraynu nahay. Ka dhintaa Ceergaabo ka dhintay, ka dhaawacnaana Ceergaabo ka dhaawacmay. Nabad baa lagu waaraa. Waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo shuruud la'aana beelaha degan magaalada Ceerigaabo, iyadoon la isqaybqaybinayn, qoloqolo laga dhigayn. Hal qabiil baynu nahay dhammaanteen. Ilaahay subxaana wa tacaala baa inagu wada abuuray magaaladan. Meelna la kala tegi maayo, cid ka baxaysaana ma jirto. Qof walba halkuu ku dhashay unbuu joogaya. Nabadgelyadaas aynu ilaashanno. Nabadduna waa shay aad iyo aad u muhiima. Maanta waad aragtaan waxa ka jira magaalada. Suuqii waad aragtaan siduu yahay, habeenkii waad aragtaan meel la marayaa ma jirto. Waa bandow magaaladu, waa bandow magaaladu. Marka waxaan ugu baaqayaa beelaha walaalaha ee degan magaalada inay nabadgelyada xijistaan. Nabad baa naasna nuugale.
Waxaanu ka hadlaynaa ama ugu baaqaynaa dadweynaha degan ama beelaha degan gobolka Sanaag inay nabadda ilaaliyaan, oo nabad baa naasna nuuga leh, oo nabad baa lagu gaari karaa farxad iyo barwaaqo iyo cadaalad iyo sinaan, oo nabad baa dugsiyadii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii intuba lagu heli karaa. Laakiin haddii colaaday timaado, waxaa waa la waayayaa, dhammaan waa la waayayaa. Wuxuu noqonayaa markaa gebi meel aan haba yaraatay wax rajo ay lahayn. Dabareer Ceergaabo ama Daalad ha ahaado ama Isaaq ha ahaadee, waxaynu doonaynaa inaynu dhammaantiin idiin soo gudbina annagoo ka hadlay. Annagu siyaasad iyo wax kale kuma jirno, keliya waxa cidnana duri mayna hadalkayaga. Keliya waxaanu doonaynaa in nabad ay ku baaqaan oo qoriga la dhigo, nabaddana la qaato, waayo nabadi nin kasta danbay ugu jirta. Annagu beelaha Gabooye haddaanu nahay, Warsangeli, Hartina waa la degnaa, Isaaqna waa la degnaa, labadaba ku dhex jirnaa. Cadaalad baanu ka hadlaynaa, ninana annagu odhan mayno saas weeye, saas weeye.
Nabad haddii la waayona waxba ma jirayaan. Marka waxaanu leenahay beelaha walaalaha oo islaynaya magaalada Ceerigaabo, magaalooyinka kale kuma jirinoo nabad bay ahayd. Waxaanu leenahay dagaalka inaga daaya oo dhibta inaga daaya oo qaxan la qaxaya inaga daaya. Waxaaba waxaa sababaya dee dagaalkaa jira. Qof waliba waa cararaya, cabdadiisu la cararaya. Tacliini jiri mayso, cid joogaysa magaaladana ma leh. Marka waxaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba, beelaha walaalaha oo islaynaya dagaalka ha joojiyeen, hana wada hadleen oo miiska wada hadalka ha la isugu yimaado. Xabad wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho.
Ceergaaba nabad u daayo. Nabad Ceergaa wax ka wanaagsan ma jiro. Nabadda, nabad baa geed la harsadaa, nabad baa xoolo la dhaqasho leh, nabad baa naasna nuugane. Nabadda inoo daaye, nabadda daaye, qaxbaa inaga daaya, rarka inaga daaya. Waxba la dhigan maayo, malcaamade ma jiraan, haddii iskuullo ma jiraan.
Waxaan halkan u taagannahay haddaanu nahay beelihii Danwadaag Ama ay u yaqaaneen dadku beelaha Gabooye, waxaanu u taagannahay nabad. Colaadda Ceerigaabo ka taagan, colaadda Ceerigaabo ka taagan, waxaanu horta colaad waxaa laga dhaxlaa qax, waxaa laga dhaxlaa barakac, waxaa laga dhaxlaa, maxay hayday, cudur, waxaa laga dhaxlaa kala fogaansho, waxaa laga dhaxlaa kala durug, dadkii oo kala durkaya, waxaa laga dhaxlaa kufsi dumarka iyo carruurta loo geysto. Waxaan leeyahay dadka walaalaha iyagaa ee labada dhinaca ee labada garaba ee sita qoryaha isu sitaa, waxaan leenahay walaalayaal, nabad baa naas la nuugale, nabad baa lagu wada degaa, nabad baa lagu wada noolaadaa, nabadda aynu adkayno. Waxa weeyaan waxaad ka taamilo qaadataan Ceerigaabo saakadaas markaad meelaha qaar aragto waa cidla ciirsila, dadkii waa ka yaaceen. Waxaana baqageliyey dad qoryo sito oo leh halkanaa lasoo socda iyo halkanaa la sitaa iyo baraha bulshada. Baraha bulshada waxaanu leenahay baraha bulshada ha laga joojiyo balaayada dadka loo tuurayo ee laleeyahay qax baa jira iyo waa la qaxaya iyo waa la baxaya. Hooye aan kici karayn, hooye aan socon karayn, ubad aan dhaqaaqi karayn, aabba waayeelahoo meel jooga oo huqidilayso, horta huqda ha laga daayo dadkaasaan leeyahay. Waxaan kale ku darayaa intaa in nabadda la wada adkeeyo oo nabadda laga wada qayb qaato oo nabadda, maxay ahayday, aynu dhinac isaga wada istaagno. Walaalaha qoryaha sita waxaan leenahay walaalayaal qoriga dhiga, walaalayaal qoriga dhiga. Intii dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Ee fidmadaasi, maxay ahayday, galaafatay dabka waxa dab munaafaqshida muumin baa ku gubta, dabkaa shaydaanku shiday, dad walaalaabaa ku dhintay, dad waayeel ahaabaa dee wax ku noqday, dad baa ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay intaa dhimatay horta Ilaahay ha u naxariisto. Waa dadkii ay ka tageen iyo ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ha ka siiya awlaadoodii. Inta dhaawacantay waxaan leeyahay walaalayaal Ilaahay ha idiin boogadhayo. Annagu haddaanu nahay dumarkii iyo raggii iyo cuqaashii iyo, maxay ahayday, culimmadii beelaha Danwadaaga ama Gabooye, annagu nabad baanu leenahay, nabad baanu leenahay.
Beeshii Danwadaag ee loo yaqaano Gabooye, waxaan leenahay dadka walaalaha ayaa ah ee islaynaya in Ilaahay horta marka hore maslaxa dhexdooda dhigo. Ilaahay baa wax walba haya. In Ilaahay maslaxa dhexdooda dhigo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Habeen iyo maalin waanu u ducaynayna, salaadii la tukadaba waa loo ducaynaya. Waxa weeye walaal, dee nabadda way macaan tahay. Nin waliba intuu nabad haysto laba nin la egyahay. Maanta nabadi ma jirto. Waad aragtaan magaaladeennii in maanta la leeyahay halkanaa lasoo socdaa iyo halkanaa la taagan iyo dadkiiba yaaceen oon cidiba magaaladii ku hadhano, magaaladiiba hanaab taagan tahayba dee cidlo tahay. Marka waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay haydinku duxiyo oo qalbigiina iyo maskaxdiinaba ha geliya nabadda. Nabaddu way macaan tahay. Nin baa ku dhinta dagaalka ee ninkuma dhasho. Maalin walba hooyaa goblamaysa, mid kici karaya midaan kici karaynin Ceergaabo uu ku nool yahay. Marka intii kici karaysay dee way iska tagtay, intii aan kacaynina dee waxay ku kacdaba ma hayso. Xaamilooyin baa jooga aan kici karayno, foolan iyo cusbitaalada ku jira, odayaal baa fadhiya, islaamo cadaa fadhiya, dad aan kiciba karayno waxay ku kacaan aan haysan baa dee jooga.
Waxaanu maanta halkan isugu nimi beelaha Danwadaag oo ka kooban afar heerood. Dadku de waxay yidhaahdaan, waxay iminka ay garan layiin Dawadaagtan. Waxa weeye afartii beelood oo isugu yimi, Tumaalo iyo Madhibaan iyo Musedheriye iyo Yibro. Afartaa beelood maanta baaq waxaan u jeedinaynaa baaq dadkan walaalaha ah ee isu abtiga ah ee isu habrodaagga ah ee isu ilmaabtiga ah ee shayddaanku isku silladay. Waxaanu leenahay dad walaalaabaad tihiin, dad ehelaad tihiin, dad isu abtiyaad tihiin, dad ilmaabtiyaad tihiine, xabadii inima deeqdee, xabadda iyo qoriga dhulka dhigoo danta ha laga wada hadlo, miiska wadahadalka ha laysugu yimaado, miiska wadahadalka ha laysugu yimaado baan u jeedinaynaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag meel kastay joogaan. Waxaanu leenahay nabadda ha la qaato. Taa haddaan ka imaaddo, dadku waxay yidhaahdaan afar beelood baa Ceergaaba deggan. Waa been, afartaa beelood ma degana, sagaal beelood baa lagu deganya. Ee haddaad ininku isdilaysaan oo aydan baaqaa iyo taa baaqaa aynii soo jeedinayna aad qaadan weydaan, gobolka dee keligiin ma degenida, xabadda hana laga daayo, bannaankaasula baxeen.
Calankaasaan idiin taagaynaa waa calanka nabadda. Calanka nabaddaanu taagaynaa, calanka nabaddaanu taagaynana kii qaadan waayana isagoo kafan unbuu qaadanaya. Magaalada tan waa duni aakhir saminkan la joogo.
Qof walba nabad baa deeqda. Anigu waxaan ku baaqayaa oon leenahay xabadi xal maahee isma horta ay haysallaynin. Xabaddu xal maaha, isma horta ay haysallayn. Inta nabadda joogtaa nin walba geed, nin walba laba nin leegyahay. Sidaas daraad waxa leeyahay waa duni aakhirsadaan, waa laga tegayaa. Qof walbaba Ilaahaaga ka baq. Qabri 2 mitira ku qaada, ku deeqa oo ku qaadaya, kafan cad baa kaa raacaysa. Magaalada aad aragto oo bal kamaradaa ku qabo, intii dhisatay oo waayeel ahaa oo ummaddan ahaa, odayaashii dhisay xabad kuma ay dhisin, xoogna kuma ay dhisin, nabadgelyo iyo wadajir baa lagu dhisay. Nabadgelyadii iyo wadajirkii lagu dhisay bayna ku taagnaanaysaa. Intii ku dhimatay shaqaaqada tan Ceergaabo ka dhacday waxaan leeyahay Ilaahay haw naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay haw buugadhayo. Waxaan leenahay war nabaddu, nabadda, nabadda, nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ha la wada ilaashado. Nabad baa nololah, nabad baa waxaysan, isma horta heesallayn baan leenahay. Berri ka maalin wax walba oo dhacayo, wax walboo layska dilo, iyadoo adi kollay qaadanaysaan oo heshiinaysaan, shaydaan bay naga adeegay. Waar haddeer shaydaanka naara.